Waxa weeya takhliga la maanta na soo galaa 30,000 ma gaadho. Takhliga hadda maanta na soo galaa 30,000 ma gaadho. Maadaama 30,000 ayna gaadhin, buurana waa lanaga saaraa. Shidaalkii wuu nagu qaaliyoobay, shidaalkii wuu nagu qaaliyoobay, oo shidaalkii wuu nagu qaaliyoobay. Shirkaduna lacag kumay darin dadkii dadweynaha qaadanaya kilomitrii, lacag kumay darin. Inay lacag ku daraan xaq bay u lahaayeen, oo ay annagana lacagta naga goostaan xaq bay u lahaayeen. Iyagoo waxba ku darin, shidaalkiina nagu qaaliyoobay, baabuuradiina ay taariibta carruurta ay kaga reebeen ee ay yidhaahdeen waa gawaadhidii shaqaan idiin samaynaynaa, maantana lacag ay ka daba keeneen. Waa tahriibtii tii ay ka joojiyeen inay tahriibiyaan dadka ayay doonayaan Telesoomtu, waana khalad.
Idiin sheegay inay ku soo rogayaan, ma jiraan wax faa'iido idinkada kaga soo noqonaya oo haddii ay dhibaato soo gaadho gawaaridiina loogu adeega laidin sheegay lacagaas laidinkaga soo celin?
Ma jiraan, ma jiraan, taa ma jiraan. Wax gaadhigayga aniga unbaa samaysta hadduu wax iga noqdo. Buurahana ka soo bax, soo maad gar oo buurta u dheer ka bax baa layleeyahay. Wuxuu ku soo dhacayaa lambarku, wuxuu ka soo dhacayaa buurtaa kala jeexan dhinacii gashay ayuu lambar ku soo dhacayaa. Halkaa ruuxa haddaad ugu tegi weydo waa lagaa karoosaya. Cadaaladna maasaas.
Dowladda ma kala hadasheen iyadaasoo waan ma idin soo dhex gashay wasaaradda teknolojiyadda iyo IT faragelin ma soo samaysay, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij ku shaqaynaya adeega IT wasaaraddaas ay shaqo ku leedahay?
Mayane, maantaa noo kowa. Maantaa horta ani niman haan aniga maanta ii kowa. Arrinkaana waan diiday, wasaaradana kamaanaan dacwoonin, umanaanaan tegin, noomana iman.
Aad baad mahadsantay.
Haa.
Ka mid a dirawallada isticmaasha adeega Dhaweeye. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, Cabdiqaadir waa nin naafa ah oo aan awoodin inuu iskii u shaqaysto. Waxaan u doorbiday inuu barnaamijkaasi Dhaweeye ku shaqaysto. Hadda barnaamijka Dhaweeye wuxuu idinku soo kordhiyey lacago ee laydinkaga raba inaad maxaa la yidhahdaa lacag ku bixisaan. Haddaba adeegyadaasi iyo lacagaha kharashaadka idinku soo kordhiyeen ma awooda, laakiin adigu maadaama laga yaabo in socodkaagu uu gaabanayo, ma yahay barnaamijyada socodkaagu midaad dakhli kusoo hoyn karto lacagta kugu soo rogay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah darawallada ka tirsan adeega Dhaweeye, lacagta Dhaweeye nagu soo rogay ee aanaan awoodeyn, aanan dakhlina u ahayn, lacag aan awoodi karna maaha, macquulla maaha, lacag aanu caqli qaadi karina weeyaan. Shaqadiisuna iminka waba iska yartahay Dhaweeye oo aad ba u yartahay. Iyadoo sidaa aawadeeda ayaa lacagtana lagu soo rogay. Aad iyo aad baan uga cabanaya, awoodna uma hayno. Waddankana xaalo xanuun baa ka jira, corona ka jira iyo abaaraha jira. Sidaa darteed buu Dhaweeye nagu soo rogay lacag aan caadi ahayn, shidaalkuna nagu qaaliyoobay. Wax faa'iido noogu jirta haba yaraatee ma jirto taas.
Markii ay soo rogayeen maamulayaasha adeega Dhaweeye, ma idinkala tashadeen, maadaama dugtiin mulkiilayaashii baabuurta, baabuurtana kharashaad iyo lacagaad idinka galeen, ma idinkala tashadeen oo ma idi yidhahdeen waxaan rabnaa in khidmadda idinka goosanno, mise goor habeennimo unbaa laidinku soo rogo barnaamijkaas, subaxnimadkii umaad ugu soo toosteen?
Haba yaraatee waxna laga weydiiyey arrinkaasi ma jirto, manaanaan ogeyn. Saaka subaxdii markaanu soo toosno baanu maasiijka ku aragnay. Waxna laga weydiiyey, waxna war wahayna midna ma jirto, waxna lagama weydiina, lagama tashan, dushuun baana laga soo rogay.
Haddii lacagta ay sii wadaan shirkadda Dhaweeye, waxaa jira iyaguna shirkado kale oo sameeya maxaa la yidhahdaa barnaamijyadan dalabka tagaasida. Ma laga yaabaa, maadaama tihiin darawallada iyagu baabuurta leh, inaad u wareegtaan shirkadaha kale oo aad ku biirtaan shirkadaha kale?
Haddii aanu sidaa doonana, hadday noo yeeli weydo oo ay sidaa nagu sii adkayso, de waanu ka tashan markaa sidii danteedu ayaanu sidii danteedu ku jirtaanu yeelina, insha Allahu tacaala.
Marka hore darawalintan halkan taagana boqolaalka ee maanta mowqifkoogii hadafkooga u soo baxay, marka hore aad baan u salaamayaa. Teeda kale waxaan ka hadlayaa shirkaddan Dhaweeye laleeyahay. Niyow, dalka dee dowlad baa ka talisa niyow, shirkada kama taliso. Dee inaad annaga shirkaddaas waxaanu ka cabanaynaa oonu uga cabanaynaa, uga cabanaynaa, uga cabanaynaa, 100% kaga cabanaynaa inaad lacag aan qayrulxad ahayn, sidii prepaidkii inaad moobilkaaga ku shubanaysay lagaaga dhex qaadanayo, aayaroo dhalato inaad lagu odhanayo inaad kaa dhamaatay ku shubo markaad laba nafar ama saddex nafar qaado. Marka inaad caqligal ma ahee guddoomiyaha Dhaweeye iyo shirkaddan Dhaweeyey, dee inaad wix cad oo ragga lagu loola tagaa jire, wax cad oo ragga loola tago noola kaalaya, oo inaad de maxaan ku dhahday lacagtan aad wadataan wax ka bedela, oo maxaan ku dhahay naga daaya. Inaad sidan ma karayna annagu haddaanu nahay darawaliinta Dhaweeyniyow. 10,000 oo shilin baanu raf iyo meel walba u marnaa niyow, oo islaan walba ku odhanaysa halkan soo mara, halkan sidan sidan yeel, oonu amarkeeda sidaanu u ixtiraamayna weeyaan. Marka inaad saxaafadan waxaan leeyahay inaad sida ugu dhaqsaha badan inaad naga gaadhsiisaan warkaas oo warkiina warkaana soo deysaan, oo maxaan ku dhahday lacagtaa maanta ay soo rogeen ee adeer jeebkaaga lagala baxayo adiga iyo sabab xafiiskiisa iska fadhiya, dee adeer ma ogolin, sida wax ka bedel baan leenahay adeer annagu. Shirkadahan Dhaweeye waar halkaasaa wada taaginta wada maqlaysaane, haddii wax danteenna aynu ku weyno, shirkadaha kale soo inooma furna.
Waa ragnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ka mid ah dirawalada Dhaweeye, applicationka Dhaweeye ku shaqeeya, saaka waxaan ka cabanaynaa lacagta khayru sharciga ah ee na lagu soo rogay, ee aanan nalagala tashan, ee moobilka iyaga laga saaranayo, ee ay Telesomta u fududaynayso ayaabaanu ka cabanaynaa. Waxaa kaloonu ka cabanaynaa in gawaariyadaydu aanan daryeel lahayn, in markii la doono layska saarayo bilaa sabab, in aan naloo ogolayn haba yaraatee in wax naloogu soo kordhiyo shidaalkii uu kacsan yahay. Sidan annagu waxaan u aragnaa inaanan lagu wada shaqayn karayn. Shirkaddana waxaan leenahay applicationka annaga iskale, iyadu male, waayo gawaaridaanu leenahay. Marka intii annaga dhabarkayga lagu xamaalan lahaa, waxaanu ka doorbidaynaa haddii aan lacagtaa aan nalaga daynaynin, allahuma salli calaa Maxamed, in aanan shirkadda raalli ka ahayn furitaankeeda iyo inay sii shaqaysaba.
Waxaa jira shirkado kaloo adeeggan bixiya, ma laga yaabaa inaad shirkadaha?
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii ay cabashadeeda waxba ka qaban weydo oo ay joojin weydo inaanu ka guuri doonno oo aanu u guuri doonno shirkadda bilaashka noogu sii daynaysa applicationkeeda, shirkadda Safar la yidhaahda iyo ta kaleba dhaweedan baana intaanu shaqaynin waxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa in tagaasida yaryar ay culays marka horeba aanay qaadi karaynin lagu soo rogay, oo ay ka mid tahay cashuurihii dowladda sideeda u qaadi jirtay oo bishan kusoo beegmatay, iyo maxaa dhahdaa BBG-gii ay baabuurtani marayeen. $24 cidina ma qaadi karayso. Yacni dowladdani adigu si kastaanu ula kulannay, maxaa dhahdaa, maayarka dowladda hoose uu naga meemeeraystay, waanu noo soo fadhiisan waayey. Dowladda hoose qudheedu waxay wadataa cashuur ah inay 100,000 ay ka qaadayso tagaasida. Shirkadda Dhaweey waxay maanta iyadna ugu dartay inay lacagta tagaasida ay ka qaado lacagta, maxaa ay kusoo rogayso. Tagaasidan waxay noqotay wax loo soo shaqo tegey oo muxuu ahaa dee yacni ay cid waliba wax ka dayeyso, waa hadday dowladda tahay iyo hadday ganacsato gaara tahay. Adeer, dalkan laguma wada noolaan kara haddaan aan laga helin dheeftiisa. Wax alaaliya wax lacagahan haddii la qaato nagu soo noqonaya haba yaraatee ma jirto. Annagu tagaasi ahaan waxaanu wadanay guddi baanu samaysanay. Guddigii dowlad kastoo aduu maayarka caasimadda ugu dhowaa way noo soo fadhiisan waayeenoo 2 cisho keliyu telefoonkiisa naga qabtay, xafiiskiisana ma helno. Dowladdu siday lacag u qaadatana xafiis kastoo lacagna laga qaadayaana wuu fulan yahay. Waxaan u aragnaa dhalinyar ahaan in si dee caadiya loo cadaadinayo dhalinyarta magaalada. Adeer, haddii waddanka lagu wada shaqaysan waayo, dee lagu wada noolaan kari maayo. Shirkadda maxaa dhahay isgaarsiin, shirkadaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxaan u sheegaynaa haddaanay sida ugu dhaqsaha badan applicationkaasi Dhaweeye aanay hakis waanay ugu samaynin amba aanay naga hakinin 24 saacadood gudahood. Adeer, wixii ku dhacay, wixii dalkaa ka dhacan anagu kuma jirno.